Aniga haddii Puntland waa goosan hadday ku dhawaaqdo, aniga waa taageera. Sidaa Somaliland u taageeray aan Puntland u taageera aniga. War deg deg ah, cayaarihii maamul goboleedka qorituurka ee Muqdisho hadda ka socday waxyar ka hor waa lasoo gabagabeeyey. Maamulka Puntland ama dowlad goboleedka Puntland waa diideen inay kasoo qayb galaan qorituurkana, waa diideen, taasoo macnaheed ay ka dhigan tahay cawada toole ceebta ugu weyneed waxay haysataa Khaatumo State, nimanka la baxay SSC. Waxa waaye maanta ceeb weyna haysato cawada. Waxaan rajaynayaa in mataqaanaa ceebtaas inuu Ilaahay macnaha ka asturo, maxaa yeelay ciyaarihii maamul goboleedka mataqaanaa Puntland booskooda Puntland waxaa lagu bedelay Khaatumo State lagu bedelay. Sidaa ujeedeen waa waxa waaye lixda state mataqaanaa waxa waaye maamul goboleedyada ciyaarihii 15-ka bisha December ay dhacayaan, Muqdishoayna ka dhacayaan. Marka waxa waaye dowladda Soomaaliya uma soo halgamin SSC, mataqaanaa Hirshabeelle ama Galmudug uma soo halgamin SSC, hal shilin iyo hal xoolo kuma aysan bixinin. Puntland, reer Puntland maalkooda iyo dhacaankooda iyo dadnimadooda iyo nasabnimadooda iyo naftooda waxay u hureen wiilasha reer Puntland, naftooda nimanka hartay naftooda waxay u hureen inay walaalahooda SSC inay xoreeyaan, in Gooja Cadda la qabto, in Laascaano ay noqoto maamul gooni u taagan, caalamka laga aqoonsado oo Soomaalida dhan ay fadhi ugu kacaan. Reer Puntland Ilaahay ka sukow, reer Puntland u sababe. Maantana Khaatumo State cawada tore waxay dhabar ka toogteen reer Puntland. Khaatumo State inay dhahday ahayd, war Puntland haddaysan kasoo qaybgelin anaga kama soo qaybgalayno. Dowladda Soomaaliya waa wasaaradda sportska, xiriirka Soomaaliya waa mahadsan yihiin, annaga kama soo qaybgalayno. Intaasna rabaa cawada inay ku adkaystaan, laakiin kuma adkaysano. Waa ujeediin, waxaan aad iyo aad uga xumahay sidaa ujeediin muuqaalka waa ujeediin. Dowladda Soomaaliya waxay dhabarka ka jibin ay rabtaa inay dhabarka ka jibiso Puntland. Macnaha wax kasto iyo wax kasta oo qaybta dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada la sii lahaa waxaa la rabaa in lagu wareejiyo Khaatumo State, la rabaa in lagu wareejiyo. Marka sidaa ujeediin Jubbaland iyo Khaatumo la isku aadiyey, taasoo macnaheed ay ka dhigan tahay booska Puntland waxaa lagu bedelay Khaatuma lagu bedelay. Wax kasta, mashruuc kasta iyo wax kasta oo dowladda Soomaaliya uga imaan jiray Puntland waxaa loo wareejinaa Khaatuma loo wareejinaya. Taasna waa fahanteen, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga horumarka oo dhan oo qaybta dowladda dhexe. War Puntland baryo maaha, dowladda dhexe waxay ka hesho baryo ma aha, waa heshiis federaali waay. Haddii kale wax federaal meesha ma jiraan. Puntland waa goosanaysaa xeebaha ugu badan, xeebaha ugu waaweyn Puntland ayadaa gacanta ku haysa maanta. Puntland hadday ku dhawaaqdo inay dowladda Soomaaliya ka baxda, hadday ku dhawaaqdo, wallaahi bilaa waxay dhabar jab iyo foolxumo iyo ceeb iyo mataqaana wax kasta waxay ku tahay annagay nagu tahay, anagoo kasoo jeedo reer Muqdisho kasoo jeedo ay nagu tahay. Puntland ayada koonfurta Soomaaliya ama dhinacan Hawiye ama annaga Banaadiriga ama qabiilada kale Digil Mirifle iyo Jareerweyne iyo Madhibaanka iyo Dirta degan iyo Shiiqaasha, waxa waaye iyo Ashraafta kulli maanta annagaa u baahan Puntland, annagaa u baahan Puntland, ayada nooma baahno. Garoonay leedahay, dekaday leedahay, waxaan ku dhaha mataqaanaa intaasoo xeeb oo dhul xeebaba oo kala dhigo, maasha Allah ay leedahay. Cid u baahanta, cid u baryaysana ma jirto. Hadday ku dhawaaqdo inay goosanayso, maxaa yeelay hooyada federaalka Puntland waay. Waxaan horumarkaan waxaan ujeeda Puntland dhashay. Maanta in Muqdisho ciyaar lagu qabto, cayaarihii ugu horreeyay maamul goboleedyada Puntland ka dhacay, sida wada ogtihiin Puntland ka dhacay, Puntland ciyaaraha ka dhacay, Muqdisho haddana ka dhacay. Fiiri, Puntland waxay waaye maamul goboleedyada ciyaarahan in la qurxiyo oo qayb weyn sportska, qayb weyn Puntland Soomaaliya ka qaadatay. Horumarka Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya Puntland qayb weyn ka qaadatay. Villa Soomaaliya, madaxweyne Soomaaliya ayadoona fadhiisan muddo dhowr iyo labaatan sano ah, 25 sano ah ilaa ay 21 sano ah, madaxweyne Soomaaliya Puntland, waxaan sheegaa madaxweyne Soomaaliya ayadoona Villa Soomaaliya fadhiisan, ninka villada Soomaaliya dhex tegey oo dhex degay oo villada furay, Villa Soomaaliya furay, madaxtooyada ama aqalka dowladda Soomaaliya waddanka Soomaaliya laga xukumo, waxa waaye nin reer Puntland kasoo jeedo, Allah naxariis, Cabdullahi Yuusuf waay. Macnaha Puntland hooyada federaalka waay. Dowladdan waxaan aan ku faanayna maanta Ilaahay ka sokow Puntland maanta abaal u leh. SSC dan meelaha baqbaqlaynayso Ilaahay ka sokow Puntland aa u sababe. Maanta SSC dhabarka ka toogateen, walaalahooda reer Puntland dhabar ka toogteen. Puntland waxay diiday ay ku carareen, SSC ku carartay. Aniga haddii Puntland waa goosan hadday ku dhawaaqdo, aniga waa taageera. Sidaa Somaliland u taageeray aan Puntland u taageera. Aniga dulmi iyo xaqdarro aniga ma ogolin. Puntland waqtigan hadda la joogo Puntland waa laga gardanaya. Ana hadda idin dhahay, wallaahi bila waa laga gardanaya. Ana hadda idin dhahay.
Maxaa iska galay Deni siyaasaddiisa iyo Deni mataqaanaa siduu u arko dowladda Soomaaliya waxqabadkeedii, iyo maxaa iska galay dhaqaalaha iyo horumarka oo mataqaanaa oo lagu wada heshiiyey oo federalismka lagu heshiiyey in oo dowladda dhexe lagu caawiyo Puntland inay dowladda Soomaaliya ay diido? Taas waxay dhabarjab ku tahay dhahay dowladda Soomaaliya dhabar ka joogtahay. Puntland waa goosanaysaa. Puntland waxay ku dhawaaqay inay tahay maamul ama waddan ka madax bannaan dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqaysaa 2024-ka wixii ka dambeeya haddii Ilaah yidhahdo.